Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Adduunyoy waa la leeyahay, adduunyoy waayo badan, maxaa waagii baryaba war iyo taariikh qortaa. Dunidan way nawaalaysaa, dunidan maalin kasto wax aan hoolahaaga ahayn ayay faraha kuu gelinaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan si xishmadaysan kaaga codsanayaa inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkeerkaa u furato, videogana like saarto. Sida caadada iyo dhaqanka inoo ahayd, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ugu hadlo gabar walaashay ah oo la yidhaahdo Faatma ayaa muddo hadda laga joogo 6 bilood ayay dhibaatana kala gaartay. Dhibaatadii iyadoo jirto 3 bilood ayaa la soo celiyey. Haddana dagaal kalaa meeshii ka dhacay. Dagaalkii markuu meesha ka dhacay, dad badan oo Soomaaliyeed oo walaalahay ah, oo gabdho isugu jiro, oo waalidiin oo walaalo ah oo asxaab ah ayaa idhaheen waa laga fiican yahay in aad dumar isqabsataan, iska daa. Okay, video ayaan duubay, waan raaligeliyey. 3 bilood ka hor ayayna hooshaan soo dhammaatay. 3 bilood kadib ayaa waxaa xalay video YouTube-keeda soo gelisay Faatma, iyadoo ay ishaystaan gabar kaloo Soomaaliyeed oo YouTubers ah oo la yidhahdo Faaduma Haas. Kadib way hadashay oo wax kasta oo ay gabadhaas isku qabaan ay halkaas ka sheegtay. Markii intaa marayso ayay meeshii waxay ku soo dartay in Faaduma Haas ay xitaa nin u soo adeegsatay, ninkaasna uu hadda raaligareeyey. Kadibna ay videogii aan ku raaligareeyey ay soo saartay shaashadda. Kadibna ayadoo kusoo celcelinayso oo jarjartay ee kusoo celcelinayso intii ayada iyo adna aan raaligareeyey. Run ahaantii video markuu dhamaaday, haddana dib ayay mar kale ugu soo celiso. Waxay tiri gabadhaas Faadumahaas wax ay ii reebatay ma jirto, xitaa nin ayay ii soo adeegsatay. Horta waxaan aad uga xumahay oo aan aad iyo aad uga xumahay in mar kale ee arrinkaa uu igu soo laabto. Muddo 3 bilood mar aan raaligareen bixiyey oo laga jooga hadda 3 bilood, inaan maanta mar kale arrinkaas usoo fariisto aad baan horta uga xumahay. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka qanciyo weliba walaashay Faadma. Weli inaan qanciyaan diyaaru ahay, maxaa yeelay balaayo hurudo waxaa la yidhi lama taataabto, lama kiciyo. Horta Faadumahaas iyo adiga waxaa tihiin laba gabdho oo walaalo ah oo is arkay oo ayaga isku maqan. Markii anigu adiga isqabanaynayna, Faadumahaas iyo adiga ishaystay, barnaamijka sidaasuu kusoo milmay. Wax oo Faadumahaas quseeyey ma ahayn. Barnaamij aad YouTube-kaaga soo dhigtay oo ahaa in channelkaaga la jabsaday ayaan ka falceliyey oo aan ku dhahay channelkaaga lama jabsanin, ummadda jahwareerka ka daa. Okay, markii intaa marays, Faadumahaas ayada ikhtiyaarkeeda videogeyga u share gareysay oo communitygeeda u saaratay oo reaction uga bixisay. Xoreena u tahay qof kasta oo videogeyga rabo inuu share gareeyo. Tan kale, Faadumahaas ha ii kaa soo adeegsata, ceeb ma aha, laakiin ma isweydiisay Tiiti iyo Faadumahaas ma is yaqaaniin, ma wada hadlaan, ma ismaqlaan? Dad aan is aqoonin miyaa is adeegsan kara? Horta hadda ani adiga isma naqaanee, youtuberaa taa, youtuberana hawadaasaan iskaga jeednaa. Aniga inta ku soo wac maan ku dhihi karaa hiblaayo u tag cay? Waa maya. Anigu barnaamij budget aad adigu la timid ayaan u arkay inuu ahaa budget ummadda lagu jahwareerinayo. Budgetkiyaan ka falceliyey. Faadumahaas iyadaa share gareysay, barnaamijkiina sidaasuu kusii qarqarxay. Okay, aniga waxaan halkan kaaga caddeynayaa oo Tiita Cadde ah halkan kaaga caddeynayaa, ummaddan Soomaaliyeed oo gabdho leh oo wiilo leh oo idaawanayna halkan uga caddeynaya, ilaan qof kasta oo Soomaaliyeed in gabar Soomaaliyeed wax laga sheega ama lala qabsado ama lala diriro raalli kama ahan, waa ogahay. Anigana sidoo kale weli waa ku xishmeynaya, weli waxaan ku leeyahay walaashayaa tahay.
Waxaan rabaa inaan horta kaa qanciyo midda eed waxbaa tuunsan tahay ma aho in Faadumahaas ee anigu ii kaa soo dirtay oo ii kaa soo adeegsatay, sidaas aan kugu soo weeraray oo wax kaaga sheegayaad aaminsan tahay. Ummadiina Soomaalideed ee channelkeega ku xiranna markhaati ka ahaada, kuwa videogan loo share garee doono oo arki doonana markhaati ka ahaada. Qof muslinaan ahay oo Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ku dhashtay. Waxaan halkan gabadhan walaashay ee Faatma aan rabaa inaan ugu qanciyo. Waan u dhaaranayaa, waxaan ugu dhaaranayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, inaan aniga iyo Faadumahaas aqoon naga dhexaynin oo aanan ahayn inay YouTube-keyga daawato, anigana keeda aan daawado, sida adigu kaaga aan u daawado oo dadka dhankooda aan u daawado. Ummadda dhanna way imaqleen, markhaatiya ka tahay. Marka qof aan aniga is aqoonin, aqoon naga dhexaynin, sidee iigu kaa soo diree? Markaani sidee aniga iigu kaa soo diree? Waa kuu dhaartay, waxaan jeclahay inaad ka qanci doontid. Fariinta kaloon kuu diraya marka waxay tahay, maadaama 3 bil ka hor aan ku raaligareeyey toddoba video oo ka mid ah barnaamijyadii isqabqabsiga ahna aan channelkeyga ugu saaray oo aan delete gareeyey oo aan hawada ka saaray, kadibna aan ku raaligareeyey, waa 3 bilood ka hor. Raaligareenteyda ma aadan ka soo jawaabin, videoga kama aadan soo qaadanin. Walaalkay aad tahay, waa kaa qaatay raaligareentaada, waana ku aqbalay, raalliyana ka ah ima aadan soo dhihin. Uurkaad xumaanta ku haysatay, maantaad mar kale lasoo shir tagtay, waxaad tiri wiilkaa ninkaas ayay Faadumahaas ii soo dirsatay. Hadda marka maxaan idinka qanciyey? Bulshada Soomaaliyeed ee idaawan doonta maxaan ka qanciyey? Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya Faadumahaas inay adeegsatay iska daaye, aqoonba iskuma lihin, ismaba naqaan. Tiita Cadde channel ee u taqaanaa channelkayga, aniguna Faadumahaasaan u aqaanaa. Waa gabar Soomaaliyeed, xishmaday igu leedahay. Adiguna gabar Soomaaliyeed tahay, xishmadaa igu leedahay. YouTuber kasta oo Soomaaliyeed, gabarna waa walaashay, wiilna waa walaalkay. YouTube aan colaad gooniya u qabo ma jirto, laakiin ummadda xaqiiqda saxda ah inaan u sheegan ugu soo fadhiistaa halkan. Hal YouTube oo Soomaaliyeed ayaan la hadlaa aniga, Hooye Fartuun channel, channelka la yidhaahdo, maamada iskale ayaan marmarka qaar isla hadalnaa. Wanaagaanu ku wada hadalnaa, dadna uma tashano, cidna ma colaadino, danahaynaan ka hadalnaa. Halkaas YouTuber ama youtuberad oo maamo ah ma ahane, qof kaloo isheegan kara oo Tiitiya ila hadla dhihi kara ma jirto. Gabdho walaalahay oo kale waa jiraan, laakiin kuwaas waa walaalahay, walaalahayna waa walaalahay ii xisaabsan yihiin, youtuber iima xisaabsana. Marka Faadumahaas isma naqaano, waa inaa ka qanacdid taas kow. Aqoon iima laha, waa inaa ka qanacdid labo. Iima kaa soo adeegsanin, inaa ka qanacdid saddex. Waxaa marka aad uga xumaha in 3 bilood adoo raaligareen aan ku siiyey oo halkan aan kuu soo fadhiistay oo aan ku raaligareeyey oo qaladkii aan kaa galay walaashay ka raali noqo aan ku dhahay, inaa maanta bulshada mar kale inaad ii soo bandhigto, aad tiraahdo ninkaanaa la ii soo adeegsaday, aadaan uga xumaha. Fariinta marka aan kuu soo diraayo, videoga aad xalay soo dhigtay bartaada YouTube-ka oo aad soo gelisay oo aan anigu igu dhibaateynayso, waan ka xumahay, raali kama ihi. Waxaan kaa codsanayaa inaad videogaas ka saarto YouTube-kaaga. Tan labaad, waa inaad i raaligareyso sidaan kuu soo raaligareeyey. In lays raaligareeyo doqonnimo ma ahan, waa geesinimo, waa raganimo, waa naaganimo. Qofka haddii uu qalad kaa tabo ama uu kaa cabto, waa inaad qancisaa, hadday tahay walaashaa iyo hadday tahay walaalkaaba. Aniga markaa shalay qalad iga tabateen oo ummaddaas Soomaaliyeed oo dhanna ay qalad ii saareen, waa idinsoo fariistay, waa ku raaligareeyey, waa ku raaligareeyey, weliba si aad ku qanacsan tahay kuu raaligareeyey. Maanta raaligareyntii aan shalay ku raaligareeyey inaad iiga dhigto doqonnimo, inaan ku raaligareeyey iyo xumaan haddaa ka dhigto, waxa waayo adiga kuu daciifnimo tahay. Waxaan kaa codsanayaa videogan markaad aragto uu ku soo gaaro inaad jawaab siin doonto.
Oo ah kow, inaad channelkaaga ka bixiso videogaad igu soo cayday oo in la iigu kaa soo adeegsaday oo qof dadka loo soo adeegsaday aad iigaga dhigtay bulshada, waa inaad ka saarto. Tan labaad, bulshadii aad igu hor caysay oo aad iga dhigtay in la ii kaa soo adeegsadayna inaad haddana hortood igu raali garayso, waa haddii wanaag jiro. Soomaalidan waxaan ugu baaqayaa ee channelkeyga ku xiran iyo kuwa daawan doonto, qofkii saxsan waa in la dhahaa wuu saxsan yahay, qofkii khaldanna la yidhaahdaa wuu khaldan yahay. Meeshaan gabar iyo wiil waa laga wada shaqaystaa, waana laisqabtaa. Muhiimaddu ma ahan waa gabar iyo waa wiil, laakiin markay xumaan imaado, qofka hadday gabar tahay walaalkeed ee ka gardaran tahay waa in laga qabtaa walaalkeed, hadduu wiilka gardaran yahana waa in laga qabtaa walaashiis. Taasaa idinkan idinkugu baaqayaa. Faatmana waxaan ka aan leeyahay, waan rajayn doonaa inaa wanaagga aad wax walba ku dhammayso. In lays xumeeyo waxaa ka wanaagsan in lays wanaajiyo. Inaan video dambo adiga aan kugu dhibaateynayo inaan soo duubo raaligayga ma ahan, kumana faraxsani, kumana faraxsanaan doono. Laakiin haddii aad wax walbo xumaanta ay kugu caddaato, ama ay wax walbo xumaanta kugula wanaagsanaato, ama ay kula noqoto wax walbo in aad adigu ku saxan tahay ee ay raaligareentuna agtaada ka noqoto doqonnimo, taas markaas waxa aan kaa dhihi doono waa arkee. Laakiin hadda waxaan ku leeyahay walaashayaa tahay, waana ku qanciyey, waana kuu dhaartay in Faadumahaasi anigu aqoon naga dhexaynin, weligay hallow isdhihin. Sida ani adi isu nahayaan isku nahay. Way idaawataa, waan daawadaa, waan ku daawadaa, waa idaawataa, wax kaloo noo dhexeeya ma jirto. Videogan waxaan kaa rajaynayaa in aad jawaab sax oo muhiima aan kaa heli doono, ina qancin doonto anoo walaalkaa ah iyo adoo walaashay ah, inaan barahan bulshadana si nabadgelyo aan ku wada joogi doono, ku shaqaysan doono. Videogan intaana kusoo gabagabaynaa. Share garee videogan, gaarsii dadka uu ku socdo. Tani kulantideena dambe waxaan idin leeyahay.